Ninka aad u jeedo xalay 7dii habeennimo ayaa la dilay. Waxa uu ahaa nin ganacsada ah oo qaadwalo ah, waxaana dilay ciidamada jamaahiirta iyo rag majeerteena. Inanta aad arkayso xalay baa la kufsaday, waxaa kufsaday qalasyada iyo wiilal majeerteena. Markii la kufsaday ee laga dhammaystay, xabad baa lagu dhuftay, meydkeediina waxaa la soo dhigay Hotel Xamdi. Ninka aad arkayso wuxuu ahaa barasaabka degmada Xudun, waxa uu ahaa nin Dhulbahanta ah, waxa uu la baxsaday gaari qiimaha lacagtiisu lagu qiyaasay 25,000 oo dollarka Maraykanka. Gaarigana waxaa lahaa Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana loo siiyey, waxa uu ka tirsanaa Jamhuuriyadda Somaliland. Waay wala asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha iyo daafaha caalamka meel kastaad iga daawanayso, waxaan kaa codsanaya muuqaalkani muuqaaladii hore uu ka xasaasiyad badan yahay, sharaf iyo karaamo iyo shan xismani ku dheexan tahay, inaad muuqaalka inagu laygarayso, inaad sheer garayso. Haddii aad igu cusub tahayna sigisgarabta inaad inoo saarto aanad ilaawin, muuqaalkan inaad inoo sii sheer garayso. Waayo barnaamijkeena caawa waxaan ku ambaqaadayaa saddex wax oo saddexduba saddex arrin oo foolxun ay tahay oo ka dhacday magaalada Laascaanood gudaheeda. Waayo ninka awooda jeedaan waa nin qaadwala ahaa oo ganacsado ahaa oo joogay kuna dhashay magaalada Laascaanood, waana nin Dhulbahantaa oo Jaamac Siyaada. Jamaahiirta iyo inamada dagaalka kula jira Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka qaranka iyo inamada isbahaystay ayaa xalayto weeraray, waxaana lagu yidhi qaad baaba nasi. Waa uu diiday. Wiilal majeerteena ayaa qoriga intay u cabeeyeen bay laabta kaga dhufteen saalbo, waanu dhintay. Geeradiisana waa la wada xaqiijiyey sidaad maanta miidiyaha afrilaatigiisa xaduudu dambiya ugu wada jeedeen. Qodobka halkaa markaan ku dhaafo, inanta Soomaaliyeed waxay ahayd inan Dhulbahanta ah oo iyaduna Jaamac Siyaadi. Waa la kufsaday, waxaana kufsaday wiilalsha jamaahiirta sheeganaya, gaar ahaan wiilal majeerteena. Markii la kufsaday ee laga dhammaystay, sidii doonaba loo yeelay, mindibaa xagga hoose lagala dhaca. Dhakhaatiirtii meydka heshay ayaa noo xaqiijisay. Markii si walba loo galay ee la kufsaday ee la farxmeeyey ee mindi lala dhacay, ugu dambaystiina xabad baa lagu dhuftay. Meydkeedana waxaa la soo dhigay Hotel Xamdi. Waa dil foolxun iyo sharaf darro iyo sharaf dhac. Waayo wiilkani wuxuu ahaa nin Dhulbahanta ah oo hayaaga, waxa uu ka tirsanaa Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu gaar ahaan ahaa barasaabka ama maayarka saa u taqaanaanba ama guddoomiyaha degmada ayuu ahaa. Waxa uu halkaa ku joogay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland lana joogay, ahaana muwaadin. Waxuu maalin dhawto madaxweynaha ka codsaday in la raadinayo oo la ilaalinayo. Waxa uu ka codsaday in la siiyo hub iyo gaari. Waxaa la siiyey gaari qiimihiisu yahay 25,000 oo dollarka Maraykanka. Ninkaa markii la siiyey, waxaa la siiyey shan qori oo saddex BKM tahay, labana qoryo suuga ay yihiin. Waaye maanta kusoo kala qabtay Jamhuuriyaddii Somaliland. Waaye haddaba hadalladiisii hore iyo hadalladiisii maanta ayaan halkan idinku ambaqaadaya. Muuqaalka inaad noo sheergarayso, inaad ugu laygarayso, dad fara badanna aad gaarsiiso. Haddaa halkasagii idinku ambaqaadayaa muuqaaladiisii muuqaalo ka mid ah. Horta waxaan ugu horraysiinayaa muuqaalkii markuu Somalilandarka ahaa, bal daawo.
Horta ummadda Somaliland aad iyo aad baan marka hore u salaamaya meel kastay joogto, Ramadaan kariim iyo wixii islaamaba. Waxaan ugu horraysiinayaa maanta waxaan daawanayey odayaal ka hadlaya Xudun oo leh dhinacana kale annagan xil ahaan naguma matelo, dhinacana kale haddii la dilo annaga noolama raaco. Waxaan u sheegayaa horta anigu xilkaygu maanta dood uma baahna, ciddii Ilaahay igu sababatana waa ku qanacsanahay. Haddaan dhintana waxaan u dhimanayaa qaranka Somaliland.
Waay shalay iyo maanta maxaa u dhexeeyey? Shalay caankan ninkan oo hadlayey waanu dhaarta oo wuxuu hadalladiisii ka mid ahay waxa wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya inaan Somaliland ugu shaqaynayo oo la shaqaynayo ciidanka qaranka oo degmada ka shaqaynayo oo amniga Somaliland ka shaqaynayo. Shalay ku dhaarta. Maantana shan qori iyo gaari ayuu naf biday oo la baxsada. Dagaalkana wuu galaa. Aroorta haddii dagaal dhaco oo ninkii gacanta lagu dhigana, wuxuu odhan doonaa ama uu ku hadli doonaa haddii la nool yahay waa lay khalda ilmaadeeraya. Aroorta hadduu nool yahay.
Ninkan wuxuu ku hadlayaa waa lay khalda. Bilaahi caleyk, calaacalka Dhulbahantaa waan aqaanaa. Bal waaye, maanta markuu baabuurka la baxsaday ayaan halkan idinku tusayaa. Bal ila daawada maanta wuxuu ku hadlayay. Maanta markuu gaariga la baxsaday ayaan halkana idinku tusaya. Waa kan, daawada.
Oo ka soo baxnay waxyaalihii aad nagu ogeydeen. Waxa weeye nin waliba ninkii adeer sidaa gacanta ha ugu soo dhigo, xoog iyo xeelad ku keenaba.
Hadda nimankii reer Cabdallah xidkiga gulmeela iga yimaadeen garan maaye, anigoo gumaasi iyo goori dhexdooda maraya bay ila haadeen, meel ay iga yimaadeen ma garanayo.
Kan maanta isagoo gaarigii saaran, nimankii reer Cabdalle ayaa guumaysiyo iyo goori dhexdooda igu qabtay, meelaan marayana garan maayo. Markaa ninkan waxaynu odhan doonaa, ninkani wuu bareeray mise waa la qafaashay? Anigu garan maayo. Nin quraa wada, haddii rag badan wadaan waxaa la odhan lahaa ninka waa la qafaashay. Ninkan maanta markuu gaariga la baxsaday waa kan. Haddaba daawada, waxaan ku tusayaa markii lagu yidhi khudbadee uu maanta Laascaanood gudaheeda ka khudbadaynayay. Bal markana ila daawo.
Halkan waxaa ka talin jiray Faysal Cabdi Bootaan oo ka khudbadan jiray bardayaashan Tukaraq taliskan. Maanta anigoo maayir ku-xigeenka Xuduna baa ka khudbadaynaya oo dadkayga iyo dalkayga la dhiiga. Maanta wuxuu Ilaahay igu og yahay oo dadkayga igu og yahay oo Daarood igu og yahay oo Harti igu og yahay oo Dhulbahanta igu og yahay inaan u dhimanayo dalkayga iyo diintayda iyo dadkaygaba. Waxaan caalamka u sheegayaa inta aanu nool nahay ama Daarood ama Harti ama Dhulbahanta aanu nahay in aanu dalkayga iyaga iyo ciiddayada aanu ku dhimanayno.
Waa kaa iminkana markuu khudbadaynayay Laascaanood gudaheeda ka khudbadaynayay. Waayo, 10kii hore Ramadaan wuxuu ka khudbadaynayay degmadii joogay uu ka ahaa maayar ayuu ka khudbadaynayay. Waxaanu ku dhaaranayay waxa wallaahaya oo bilaahaya oo tolaahaya, ciidda iyo dalka Somaliland ayaa difaacaya. Maantana wuxuu ka khudbadaynaya Laascaanood gudaheeda. Waxaanu ku dhaaranaya waxa wallaahaya oo bilaahaya oo tolaahaya, Daarood iyo Harti iyo Dhulbahantaba waan difaacaya. Waay, horta nin kaste ninkan ceeshkaa qabanaya reer Somaliland oo dhaarta uu Ilaahay la galay, ballantuu maalinta horena Ilaahay la galay, maantana Ilaahay la galay baa qabanaysa. Ya ninkana dhaarta usoo dhixi mayso. Berri waxaan idin tusaya oo aan aroorta idin tusaya, haddii magaalada Laascaanood dagaal ka dhaco ama qashqashaar dambe uu dhaco, in horta ninka gacanta lagu soo dhigay uu ceesh iyo bariis ay qabanayso. Dabeetana marka la qabto in la yidhaha war shalay Somaliland baad ahayd, maanta maxaa maxbuuska kaa dhigay? Uu odhanaya walaal waa lay khalda. Ila Dhulbahanta calacalkiisa waa taqaananay. Waa kuwa Dhulbahanta inuu agagas yahay, Dhulbahanta inuu irsiq raadis yahay, Dhulbahanta inuu lacag u shaqeeyo, taasaa ku cad. Gaari siiya, hubi siiya, dabeetana uu dabayl caro. Dhammaantiin waxaan idiin sheegayaa reer Somaliland, madaxda qaranka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka qaranka, Nuux Taani, Faysal Cabdi Bootaan, Jenaraal Cali Barre iyo saraakiisha ciidda iyo xabaarka ka badan ee reer Somaliland, dhammaantiinba waxaan idin farayaa hadalkaygana dee waa hadalkayga tuka idinka guranaya, tuki ayaa hadalladayda idinka guranaya reer Somaliland. Qof dambe oo Dhulbahanta ah inaan gaari la siin, inaan hub la siin, inaan technical loo dhiibin, inaan mas-uul laga dhigin, kuwa isi soo dhiiba in aad sidii wax waalan ula dhaqantaan oo macalmushahar aad aanan macalmushahar la siin, intuu ilma xalaal ilma xalaal dhala noqonayo. Nin aanina Cambaashe ahayn inaan lagu macaanayn oo aan lagu soo dhoweyn oo aan waxba loo dhiibin. Warraggii aan isdilayni, warraggii aan isla diridayni, warraggii cadowgeenna ahaa, warragga dhaawaca dilaya, warragga meydka fadhanaya ee 25,000 ee dollar baabuurta ah la siinayo ee maantana halkaa ka baxaya. Waxaasoo dhan bay Somaliland soo dhaweysata. Somaliland iyadaan danteeda garanay. Somaliland qof walba hantaa ma aragta. Qofka Dhulbahantama yidhi Somalilander baan futaday kala qabanaysaa. Somaliland waa Somalilander, lacag baa la siinaya, hub baa la siinaya, technical loo dhiibay. Hadda gaari $20,000 iyo shan qori, laba BKM iyo saddex suug ayuu halkaa la mara. Waxaana innagaa isugu wacan, innagu dadka shisheeyeen horboodnaa, hadday dowladda tahay, hadday shacabka reer Somaliland tahay. Qofka shisheeye ee muuqaal inoo duuba wayna horboodnaa, qofka shisheeye ee dhahay Somaliland ha noolaato wayna horboodnaa. Laakiin ka ku dhashay ee ku nool, aabihii u dhaawacmay ee yidhaahda Somalilander baan ahay, muwaadinka lama horboodanayo. Qof dambe oo Dhulbahanta ah Ilaahayna ha ka yeele 40 hadday soo bax iminka hadduu macalgaraad jamciilaa Dhulbahantaanahay Waxaan ahay reer Somaliland oo ku khudbadeeya aroorta yaan shaah loo shubiniyo. Waa la wada arkaa, laga joogo, hoy ha laga joogo. War anigu wax badan baan og, war anigu siyaasi baan, war diblomaasi baan, war saynisyahan baan, war caaqilada Habar Jeclaan ku jira, war indhe garad baan, war wax fog baan arkaa, war wax fog baan idiin sheegaya. War ka dheeraada reer Somaliland, war madaxweynaha ka dheerow, war ciidanka qaranka ka dheerow, war mas-uuliyadda reer Somaliland ka dheeraada. Dhulbahante waa wax siinaysaa dadkaa dhexdii ka jabiyaan, dhabarkay ka qaynaan, inantii abtigow yihiin bay kufsadeen, inantooday dilaan. Hadda inanta yar Laascanood lagu kufsaday waa inan Dhulbahantaa. Waxa kufsanaya waa ilmaadaradeed ee siilka midida kala dhacaya, xabadana kaga dhufanaya. Ma waxaase naf ku wada? Ma iyagii baa is cunayo? Ma hadda magaalada Laascanood gudaheeda isku cunaya? Ma nafbay ku wada wala? Waxaa laga fogado nin qora oo Dhulbahantaan ayaan la soo dhaweyn, iyaan la macaanayn. Haddaa Ilaahay garanaysaan oo ummadda Nabiga garanaysaan, maalmo Rabadaana lagu jiraa. Ya ninkaana waa ballantiin. Anigu waanaga sidaan wadkayga u hubo ayaan u huba. Car hadalkaygaa meel ku qorta, muuqaalkayga waan la soo baxaya. Wuxuu idin yahay reer Somaliland oo xusuus muuqaalkayga aan caawa duubaya iyo ninkan reactionka ka bixinaya waa aniga, waa ii taariikh. Haddii aan noolaado oo nafta Ilaahay igu simo oo berrito la qabto, wuxuu ku hadlayay waxaan caawa aan halkaas soo dhigay iyo waxaan anigu dardaarankaan idinkala hadlayo waan isu kii soo barbar dhigaya. Wuxuu odhan doonana wanaga waa laysoo khalda, Dhulbahantaa khalday, qori baa laygu qabta, hubkii baa layga furta, sidaasuuna odhanaya, waa laysoo gaaday. Waayo haddaba ninkani Muuse Bixi wuxuu ka codsada, waxaan ahay buu yidhi guddoomiyaha Xudun. Muuse waxaad isiisaa buu kuri gaari, Muuse waxaad isiisaa qori laygu ilaaliyo. Hadduu maalintii odhan lahaa 50,000 oo tignikaa baan u baahana, warya waa 40 Dhulbahantaana soo qorto oo macawisleeya, maanta laynama arkeenoo dhabarku inaga jibin lahaa, inaga qarin lahaa. Waa alxamdulilah hadduu gaaray halkaa la maray. Ee wixii dambe ha laga dheeraado, war reer Somaliland ha laga dheeraado. Dhammaantiin baan idin salaamaya. Meel kastaad muuqaalkayga ku aragto inaad sii share garayso, like-tana aad inoogu badiso, dad fara badanna aad sii gaarsiiso. Waryaa haddaad igu cusub tahay kanaalkayga Burco TV, inaad muuqaalka inoo share garayso, inaad subscribe inoo saarto, inaad dad fara badan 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 aad gaarsiisaniyo. Intaasaan horta anigu idinka codsanaya reer Somaliland. Pageka Facebook ilmaada reyaal booqda, every fucking days waan idiin sheegaa. Ninka reerkiina ah ee sokeeyaha ah ee qadiyadda ku weyntahay waxsaa idinku karbaashayna xiniyaha qabataan meel ma gaarsiisaan. Waayo waxaan hal mid idinkala dardaarmaya in allaaliyo pagekayga waxaad ka helaysaa YouTube-ka, YouTube-kayga waxaad ka helaysaa intii dagaalku Laascanood ka socday wixii aynu maxbuus qabanay, wixii aynu hub qabanay, wixii aynu magaranaysaa guul iyo libin gaarsiisanay ayaad pagekayga ka helaysaa. Wax kale aniga iigu iman maysid, YouTube-kayga ayaad ka helaysaa. Abbaara casarkii markay tahay 4ta galabnimo muuqaaladan idiin soo gudbiyo waa inaad sii share garaysaan. Muuqaaladaas waxay ku saabsan yihiin waxa maxaabiistaynu qabanay, waxaynu hub qabanay, intii ay Laascanood Somaliland ka talinsay siday ahayd, taariikhda oo dhan baa ka sheekeeya anugu. Wax kaste oo aad u baahato, faar kasta aad u baahatana, YouTube-kayga ha hilmaamin, sii share gare, dad fara badanna gaarsii. Dhammaantiinna sharaf iyo karaamo, respect baan idin hayaa. Ramadaan kariim.